Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamaya ardayda qiimaha badan. Arday, waxaa inoo socday duruusteenii taxanaha ahayd. Darsiga maanta aynu qaadan doonaa biidni illaah waxa uu qeyb ka yahay maahmaahihii oo inoo socday xiisadii hore aynu ku qaadanay. Arday, waxaynu soo barbar dhignaynu hore u aragnay farqiga udhexeeya. Horta waxaynu soo sheegnay maahmaahdu waxay tahay qeexdeeda. Waxaynu soo aragnay murtidu iyana waxay tahay qeexdeeda. Waxaynu soo sheegnay farqiga udhexeeya ama kala duwanaanshaha udhexeeya maahmaahda iyo murtida. Waxaa haddana aynu bilownay murtida iyo maahmaahda haleyda ah oo xiisaddii hore ee aynu gabagabaynay casharkeennii hore. Waxa aynu maanta bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu inoo qadaro, maahmaahda labaleyda ah. Marka waxaynu soo sheegnay oo casharka hordhiciisa aynu ku darnay waxa ay kala yihiin halley iyo labaley iyo saddexley iyo haddii weliba markaasi maxay tole ay gaadho afarley, in ay tahay way tilmaamaysa uun inta dhudood ee maahmaahdu macnihi maxay tooley ay leedahay. Masalan, sidii maahmaahdii hore ay hadhudleyda u ahayd ayuunba tanna u tahay maxay ay labaley u tahay. Marka farqiga u dhexeeya ama kala duwanaanshaha ay markaasi ka dhexeeya haleyda iyo labaleydu kaasunbuu noqonayaa, arday. Waxa weeyaan habdhaca iyo inta dhudood ama dhudaha ay ka kooban tahay mahmaahdu. Markaa waa laba dhudood maxay tole mahmaahdan labaleydahi, waxaanay kaga duwan tahay tii haleyda ahayd. Waxa weeyaan laba dhudood maxay tole oo xidhiidh leh ayay markaasi ka hadlaysaa. Markaa mahmaahda labaleydahay baa lagu dhihi waa mahmaahda leh laba macne oo isku lifaaqan, oo qeexdeeda hotan mar labaad halkan lagugu qoray. Waa mahmaahda leh laba macne oo isku lifaaqan. Isku lifaaqan waxaa looga jeeda markaa oo wada socda. Laba mahmaahda isku lifaaqan waxaa leeyahay laba macno oo isku lifaaqan ama laba macno wada socda ayay leedahay. Mahmaahda labaleydahay waxayna tusaysaa sida labada shay ama labada arrin ee markaa mahmaahdu ka hadlaysaa aanay u kala maarmi karin ay isugu xidhan yihiin. Waxayna tusaysaa maahmaahda labaleydahi waxay ina tusaysaa labadaa shay, sida labadaa shay mahmaahdu markaasi ka hadlaysaa ama labada arrimood ka hadlaysaa ay isugu xidhan yihiin ee aanay u kala maarmi karin. Taasay markaasi ka hadlaysaa. Saasaa markaasi loo yidhi labaley. Marka way fara badan yihiin mahmaahayaha labaleydahay, arday, laakiin haddaynu gudagalno darsigeenna oo in kooban maxay tole ka hadlaya, waxaynu markaasi soo qaadanaynaa mahmaah ka mida mahmaahaha labaleyda ah. Ta ugu horeysa waxaa la idhahdaa "Labo ayaa rag lagu maamulaabay." Mahmaahda koowaad ina odhanaysaa dadku waa in la maamulo iyo in wax maamusho uun. Dadku haddaanay ismaamuloynayna madax iyo mijo kale lahayna, iska horimaatin baa dhaca oo waa la iska hor yimaada marka qof waliba wuxuu doono sameeyo. Dabeedna ragga iyo dumarkuna waa laba jinsi oo kala duwan. Jinsi waliba dabac u gaara iyo dhaqan u gaara ayuu leeyahay. Marka ragga laga hadlayo, laba siyaabood ama laba arrimood baa ragga lagu maamulaa baa la leeyahay marka la doonayo in aan wax dhibaato ah ama khilaafi aana dhalanin guul mooyaane. Marka arrinta koowaad ee lagu maamulaa mahmaada waxayna tiri oo ba'da ah waxa weeyaan cududooda oo la isu keeno. Cududooda oo la isu keeno waxaa looga jeedaa cududdu asal ahaan jidhka ibni aadamku waxay kaga taallaa Waa gacanteenna qeybta sare ee wixii garabka ka hooseeya, halkaa cududda ayaa la dhaha cudud. Markaa gacantuna muruqu halku dee baaxaddiisu ay ku taalla weeye gacanta. Awoodda markaa gacantu ay ku qabataana halkaasi inta badan ay markaasi ku urursanta, muruqii maamulayay kala goysyada gacantu halkaasuu maxaa tuleeyihin u awood badan yahay. Dabeeto cududda la sheegayaa waxaa loogu mahmaahayaa ama lagu matelayaa xooggii. Markaa ragga waxaa lagu maamulaa cududooda oo laysu keeno. Dadku ragga uun maahae, dumarkana xataa dhahoo, haddii aan ay wada jiraan oo ay midoobaan oo ay meel qura ay wax ka qabtaan oo markaasi ay uga faa'idaystaan awooddoodii, wax badanna way u marxayaan, wax badanna way qabsanayaan. Sidaa daraaddeed ba mahmaada waxay noo tilmaamaysaa dadka haddii inta si fiican loo maamulo, ama raggaba dhahoo, haddaynu mahmaada xaggeeda u kacno, haddii ragga la isu keeno oo awooddoodii si fiican loo isticmaalo, loo adeegsado, loo maamulo, iyana dheef badan baa ka soo gelaysa ummaddii, dheef badan baa ka soo gelaysa, waxtar badan baa imanaya. Dabeeto waxa ay ku tiri mahmaadu, mahmaada waxayna tusaysaa in la mideeyo caqliga iyo cududda ragga. Caqliga iyo cududda ragga haddii la mideeyo oo inta la isu yimaado raggii, waxaa la yidhaha maan rag, maan rag waa mudacya afkood. Mudacu waxa weeyaan bahal yaroo fiiqan oo lagu tolo heryada awrta iyo aqala Soomaaliga iyo lagu tolo. Dabeedna ragga muduc waxaa la yidhi mudacya afkoodoo, labadaa mudac ee fiiqfiiqan haddii la isra afka isugu hagaajiya, way isweydweydaartaanuun. Dabeedna waa in wax mideeya la helaa markaa, ilaa si aan la isu khilaafin. Waa in cid kale oo waxgarad ahoo maamusho oo awooddii ragga mideysa, caqligoodiina mideysaa waa inay jirtaa. Markaasaa waxaa la yidhi maamaadani waxayna tusinaysaa in la mideeyo caqliga iyo cududda. Dee caqligii iyo cududdii marka ay midoobaan, halkaa awood baa ka soo baxaysa. Caqligoodii iyo cududdii ragga labadaba marka la mideeyo, halkaasi waxaa imanaysaa arday waxtar iyo guul baa la gaadhayaa. Dabeedna markaasi waxay u baahan tahay in ay awooddooda iyo fikirkoodaba la mideeyo, loona cadaalad sameeyo. In awooddooda iyo fikirkoodaba la mideeyo, loona cadaalad sameeyo. Arday, halkaa waxaa lagu xusay cadaaladda. Cadaaladdu waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiim ah oo markaasi noloshana ka ah qayb, noloshana qayb ka ah. Cadaaladda lagu maamulayo ragga lagu maamulayo, haddii ay cadaalad waayaan, waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa ama dad cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Dadku cawshu hadday wax aragto dhinacuma wada yaacda, midba dhinac buu u firdhanayaa. Deedna bahalkii eryanayay midba meel gaara ayuu ka helayaa. Sidaa la ajligeed ayaa markaasi waxaa loo baahan yahay cadaaladda si dadku u wada noolaadaan. Cadaalad baa loo baahan yahay si ay u wada jiraan, cadaalad baa loo baahan yahay. Haddii kale intii wax tirsanaysay ee cadaalad darrada tirsanaysay ayaa dhib ka imanaya. Haddii xataa aanay dhibaato samayninna, dee Ilaahay aban dulmiga jeclaynoo kuwii la dulmay dulmigoodabaa kuwa kalena saameynaya, oo xataa kii aan wax dulmin ayuu saameynaya. Marka in loo sameeyo maxay ayay mahmaadu inoo sheegaysaa? In cadaalad loo sameeyo oo dadkii cadaaladdu waxa weeyaan Af Soomaali in loo xaq sooro, qof walba xaqiisa in la siiyo. Marka mahmaadu waxay tusinaysaa in la mideeyo caqliga iyo cududda ragga inay u baahan tahay, awooddooda iyo fikirkoodaba in la mideeyo, loona cadaalad sameeyo. Waxa kale oo aynu ka dhadhansanaynaa in raggu aanay hunguriga ku heshiinin. Raggu aanay hunguriga ku heshiinin waxaa looga jeedaa horta hungurigu, ragga hunguriga iyo heshiiska. Hunguriga waxaa laga wadaa wixii dheefa ama dhaqaale ah ee markaasi ragga soo maxay tole dhex dhaca ama ay wadaagaan ee ka dhexeeya. Ma tilmaamaysa maamaadu mar walba in raggu aanay heshiin karin, in hunguri iyo dhadhamo meel taalla iyo cunto ama dhaqaale aanay mar walba ku heshiin karin. Raggu waxay leeyihiin wax hurid iyo wax quudhis. Waxaa laga yaabaa nin in wixii isagu lahaa, isaga wax yarba haya, inuu inta badneed kuwa kale u quudho, laakiin Wuxuun bay mahmahadu tilmaamaysaa in macni maxay tolay mar uun haddii ka iman karo khilaaf oo wax rag isugu jira khilaaf ka iman karo, in ay fiican tahay in looba kala sooco, nin waliba wixii markaasi uu leeyahay uu si gaara xora uu u haysto, u maamusho. Taasun bay noo tilmaamaysaa. Laakiin qofku ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waxa uu leeyahay wuu quuri karaayo, ka kalaa buu dayn karaaba. Waxaanay ka mid tahay astaamaha muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi uu ku sheegayoo waa kii lahaa: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Hataa hadday baahaysan yihiin oo gaajaysan yihiin, ka kale way u hurayaan, way maxaa tale way isu dhaafinayaan. Way aliithaar wa xub lkhayr waxay astaamaha rag iyo dumar baa laynooga baahan yahay, khaasatan raggana dee ay tahayba mas-uuliyaddooda koobaad. Marka ninku wixiisa laba qof waxbay isku darsan karaan, way shuraakoobi karaan, laakiin waa inay ku heshiiyaan. Haddiise waxaas ay barnaamijyadu inoo muujinaysaa ay wax ka dhalan karaan oo la isyaabo khilaaf baa halkaa ka dhalan karaa, in nin walba wixiisa macnihi maxay tolay gaar loo siiyo. Mahmaahda ardayda labaad halkan aynu ku qaadanayna, maahmaha labalayda, waxa weeye maahmaahda ay odhanaysaa labo. Maahmaahda waxay odhanaysaa, arday, labo fadhiga ayay ku fiican yihiin. Laba fadhiga ayay ku fiican yihiin. Laba fadhigay ku fiican yihiin waxaa looga jeedaa, arday, dee fadhigu marna waa qof fadhiya oo maxay tole wuxuu doonaba ha ku fadhiya fadhiya, marna wuu taagay. Markaa imika taa lagama hadlayo oo qaab haykalkii iyo qofkii inuu ama sare taagay ama uu fadhiyo lagama hadlayo, laakiin maamaadu macnaha ay xambeersan tahay waxa weeye, waxay leedahay maamaadu laba fadhiga ayay ku fiican yihiin. Labada fadhiga ku fiican waxa weeyaan ba oo ayna tiri dabka, iyo qeybta kale maamaadu waxa weeyaan dumarka. Dabku dee waxa weeyaan fadhiga dabku maxay tole wuxuu noqonayaa, dabka waa la shidaa. Dabku wuxuu ka bilaabmaa dhimbiil yar. Dhimbiisha yarunbaa markaasi maxay tolay dhuxul waaweyn noqota marka la shido. Dabeedna marka waxay samaysaa wax olol la yidhaahdo. Ololkaasi haddana wuu sii bataa, oog buu noqdaa. Oogtaasi markaa meel saray gaadhaa. Dabeedna dabkii fadhiyay xagga dhulka marka hore dhuxul yaro iftiimaysa unbuu ahaa, laakiin dee wax gubaysa. Laakiin markuu olol yeeshay, uu ololkii kor u baxay, wuu kacay bay ka dhigan tahay. Kicitaanka dabku caynkaasuu noqonaya, meel sare u gaadhaya. Dabeedna hantidii, tusaale ahaan hoygii oo kale, ama maxay tolay meelo kale oo fara badan oo dee maxay tolay waxyeeleyn karo, ama qofka laftiisii shidayey ayuu markaasi gubi karaa oo gaari karaa. Sidaa daraaddeed dabku inaanu xoog u kicin ololkiisu ee uu meel hoose ama heer hoose taagnaado ayaabuu ku fiican yahay weeye dabku. Dumarkuna dee maahmaahdaba marka laga tago, Ilaahay baa subxaana wa tacaala amarka bixiyey. Wuxuu uhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina fadhiya oo dadkii hore juhalada ahaa ee isfaydi jiray ee cawradooda muujin jiray sidooda ha u wareegina maaragta. Dabeedna dabka iyo dumarka labaduba waxay ku fiican yihiin fadhiga. Ruuxa dumarina inay gurigeeda joogto oo ay ku asturnaato oo ay awlaaddeeda iyo maxay toolay reerkeeda maamusho oy tarbiyadeysaa bay ku fiican tahay. Midh baan laakiin ardayga ka soo reebaya. Ka warrama hooyada dantu saartay, hooyada dantu saartay ee cid ka furatabala ee laga yaabo markaasi maxay toolay inaanay cid ka furataba aan ahayn. Dee taasi dan baa saartay, wax dhibaato mase maxay tolay mushkiladina kama, laakiin qofka kama haysato. Laakiin qofka ka maarmi karaya, ruuxa dumara ka maarmi karaysa, waxa Ilaahay ku sharfay oo uu ku darajeeyey inay guriga joogto oo ay ku asturnaato, awlaaddii rabayso, hadday inan tahayna ay gurigooda ku ekaato, wixii markaasi daruuriyaada ee ay nolosha uga maarmi weyda mooyaane. Sidaa daraaddeed bay mahmaadu noo leedahay laba fadhiga ayay ku fiican yihiin, dabka iyo dumarka. Sidaynu wada ogsoonnahay, dabku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay inagu galladay. Ilaahay dabku waa nicmo. Waxaanu noqon karaa niqmo ama dhibaatu noqon karaa. Nimcooyinka Ilaahay inagu galladay, galladay ardayga waxay ka dhigan tahay Nimcooyinka Ilaahay uu ina siiyey, inoogu deeqay. Ma ogtihiin, ardayay, in aayad Ilaahay uu yahay dabku? Ilahay wuxuu uhi markaasi, waa ka Suuratu Yaasiin, waa garanaysaan, Qur-aanka waa idinka dhigtaye intaydaan iskuulkaba soo geline. Waa ka sheegaya inuu geed akhtar ah uu ka soo saaro dab. Labadii geed baa laysku xoqaya, madag baa la dhahdaa, saasaa laysugu xoqay, geedkii ayuunbaa Ilaahay dhimbiil ka soo tuuraya. Waa aayad Ilaahay lagu garto. Waxaa kaloo Ilaahay dabkaasoo inoogu mana sheeganaya, wuxuu leeyahay: "Afara'aytum annaara alatii tuuruun, a antum ansha'tum shajaratahaa am naxnu lmunshi'uun?" Bal dabkan aad kulaalaysaan ee wax ku qabsanaysaan, bal geedkiisa, geedkaa imika aan idiin sheegay weeyaane, ma idinka ayaa beeray oo mise annagaa samaynay bu Ilahay leeyahay. Maarata dabeedna waa waxyaalaha deeqdu Ilaahayna siiye, laakiin haddii si xun looga faa'iidaysto, ama aan ku leeyahay si xun loo isticmaalo, dhibaato fara badan geysan karaa. Saas daraaddeed baa laynoo leeyahay waxyaalaha Ilaahay nagu galladay. Oo ka warran haddii dabba la waayo, waxba la karsan waayo, dee markaa mushkilad baa markaasi maxay tolay, culays fara badan baa imanaya iyo dhibaato. Marka wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay nagu galladay ee aynu manaafacaadsanno ee waxtarka inoo leh weeye. Haddaba haddii uu dabku meel ka kaco, uu ololo, oo macnihi maxay tolay uu olol fara badan uu sameeyo, kor u kaco weeye, ama uu qabsado dhisme iyo wax la mid ah, waa in si deg dega loo xakameeyaa. Si deg dega loo xakameeyaa, arday, waxaa looga jeedaa waa in si deg deg ah loo qabtaa oo halka ama la baktiyaa, dee markaasi si aanu khasaaro ballaadhan aanu u geysanin. Waka si aanu khasaaro ballaadhan u geysanin, waayo dabku marka uu faafo ama uu baaho waxa uu geysanayaa dhibaato aada weyn. Dabku marka uu faafo ama waa loo jeedaa markaasi uu baaho, waxa uu geysanayaa dhibaato aada u weyn. Saa darteed ayuu dabku ugu fiican yahay fadhiga, macnihi inaanu kicin oo aanu olol fara badan aanu samaynin baa markaa loo jeedaayeen arday markaasi loo jeedaa. Marka in dabkii la xakameeyo waxaa ka imanaysa in dhibaato ama khasaare weyn oo muuqda aanu halkaa ka dhicin. Okay, waxaa la yidhi markaa dumarka iyo haweenkuna, dee dumarka iyo haweenkuna waa isku mid. Dumar iyo haween laba eer waa isku midna, waa dumarkii uun. Dumarka iyo haweenkuna sidaa oo kale waxay ku wanaagsan yihiin in ay fadhiyaan guryahooda, sidii aayadda Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu sheegayay. Maahmaah kale ayaa iyana inoo ku xigta oo ah mahmahada saddexaad, ardayay. Mahmahada saddexaad ee mahmaha labadaleyda ah ka mid iyana waxa weeyaan: labo waa qurux dumar. Labo waa qurux dumar. Ha, dee labada qurux, quruxdu waa la isweydiinaya, quruxdu waa maxay? Quruxdu waa iimaanka, qofku inuu iimaan yeesho, uu qanaaco yeesho, Ilaahay ka xishoodo. Ha, dabeedna laba waa qurux dumar. Labadaa quruxda dumarka waa maxay? Waxa weeyaan ba oo ta hore ah waa xishoodka, waxaa kaloo ka mid a ta oo ah aamuska. Maahmaadu markaa dumar unbay loogu soo halqabtay ma ay iminka ka hadlaysaaye, laakiin ragga ka waran? Raggana iyagana kadaalik. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ka xishood badnaa? Ilaahay baa ku ammaanay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Ma aragta? Dabeeto qofku inuu xishoodo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Qofka macnihi haddaanu xishoonaynin, dee waa macnihi qofka wax weeyaan haddaan xishoonaynin ood waxba isku filayn, waxaa doonta samey. Macnihi waxa weeyaan kuma dhiiri gelinaysa qofka in wax walba sameeyee, laakiin waa qof aan waxba isku filaynin baa wax walba sameeya bay ka dhigan tahay oo xishoon waaya. Dabeedna Nabigu alayh salatu salaam waa ku dheeraan mayne, kolley macallinka tarbiyada idin sheegee, laakiin waa inuu qofku Ilaahay ka xishoodo, maxay toolay, xishood dhaba. Dabeedna maamaad waxay muujinaysaa in wanaagga iyo sharaftu gabadhu ay ku jirto xishoodka iyo hadal yaraanta, xishoodka iyo hadal yaraanta. Xishoodka sida ragga iyo dumarkaba looga baahan yahay ayaa raggana labadaba looga baahan yahay. Nebigu alayh salatu salaam uu kala saarayna, wuxuu yihi qofka waxaa markaasi maxay tolay: "Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayr aw liyasmut." Qofku Ilaahay iyo maalinka qiimaamo rumeeyey ama maxay tolay wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso. Sidaa daraaddeed ruuxa dumar ah iyo weliba aan raaciyo raggaba waxaa looga baahan yahay inuu qofku xishoodo, Ilaahay ka xishoodo, horjooggiisana uu xasuusnaado, Wax badanna markaas waxay tole uu ka feejigeysnaado qowl iyo ficilba. Intaasna maanta qeybta hore casharkeenna inoogu soo koobay, arday. Wajazaakum Allahu khayran, waa idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.